Markanina waxaan aadaynaa dhankiyo deegaanada Koonfur Galbeed. Degmada Buur Hakaba ayaa markaasi laga sameeyey horumaro dhinaca ganacsiga. Waryaheena Xuseen Cali Geese ayaa warbixinta kasoo diray.
Degmada Buur Hakaba waxay ku tallaabsanaysaa horumaro kala duwan oo ay sameynayaan qeybaha kala gedisan ee bulshada. Waa degmo taariikhi ah oo ay ka fac weyn tahay degmooyin waaweyn oo ku yaala gobolada Baay iyo Bakool. Waxaa socda isu socodka ganacsiga habeen iyo maalinba. Magaalada ayaa xilliyada habeenkii waxay u shaqeysaa si xawli ah, waxaana furan qeybaha kala gedisan ee ganacsiga. Xilliyadii hore ma lahayn leerarka ku shaqeeya cadceedda, balse muddo laga joogo 6 bilood waxaa magaalada laga hirgeliyey leerarka ku shaqeeya cadceedda oo guud ahaan ifiyey magaalada. Maamulka degmada Buur Hakaba ayaa ku howlan sidii ugu miro dhalin lahaa horumarka la hiigsanayo mustaqbalka dhow. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha ayaa xalay waxa uu kormeeray magaalada si uu u ogaado isu socodka ganacsiga iyo horumarada kala gedisan ee laga sameeyey magaalada. Intii aan ku guda jirnay kormeerka ayaa waxaa ii suura gashay inaan la sheekaysto qaar ka mid ah ganacsatada xilliyada habeenkii ka shaqeeya.
Haa, marmarko hadii micnaha marku shopping faro camal, marku idinalan gubi camal, hada wala xeradhiya halin halinka wala hadhiya, laakiin sida maalintii suuqa oo shal ganacsado ma ahe, ninkii iskala normal.
Anigoo magacayga ah Ibraahim Aadan Cali, degmada ganacsiga, maasha Allah, dukaankana magaca meelaare Horhaw. Kulley degmada hadda amnige, maasha Allah, eedan faylay amiinka ilaa 4 saac, 5 saac un le hurdin qobod korta iska jiifad kormaayo, maasha Allah. Degmada amiinka dhaqdhaqaaqje amnige, maasha Allah.
Ganacsiga maadaama xilligan oo kale isin furantiin, dadkana shal hooyday, walsiinkooyo jiraan walsiinkugaado?
Dada internet password geliye, dhalinyaro kale oo kale waxyaabo kale iska iibsadaan jira, ardaya jirta oo amiin maalintinka deeri kornay oo yaabo oo printer buugaag lan daawaco tadoo maalintii fursad an halaanay hamiinkii, yani inay wala iibsadan ambahayaan jira.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan waxaan taaganahay suuqa gudaha ee degmada Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Waxaa socda isu socodka ganacsiga. Maamulka degmada Buur Hakaba ayaa qeybihiisa kala duwan waxay kormeer ku sameynayaan ganacsiga qeybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa socda dadka deegaanka ayaa iyagana goobaha ganacsiga hortooda fadhiya oo shaahaye ku cabaya iyo sidoo kale cabitaano, waxyaabo kala duwan iyo sheekooyin ay isweydaarsanayaan. Maamulka ayaa u kuurgalay inay soo booqdaan qeybaha kala duwan ee ganacsiga iyo isu socodka ganacsiga ee xilliyada habeenkii. Maxamed Xasan Siidow oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada ahna kusimaha gudoomiyaha ayaa ka warbixiyey booqashada caawa uu ku sameeyey magaalada.
Iskaga dhajiray kormeer degmada amni laga xaqiijiyo siduu soolarada amal yoona meel kale walaayidansan iyo walaashadan si una ogaano yoona amniga ganacsiga dhagaaga. Intii howlgaladii kormeerka ku guda jirnay may baahna kulanay shacabka ganacsiga goobaso ganacsi sida dukaame oo elektroniga waxaan cuntada sida oo cabitaanada iyo ganacsatada in badan madada sheekaysana hameenkii socday oo shaqeeyaan iyo waqtiga oo ka tabaayaan shaqooyinka 4 saac ilaa 5 saac iyo amniga xaaladiis. Saas oo kale mid baa aragnay dameero oo biyo dhaansada hameenkii yaha la kulmay intii aan socday. Alxamdulilah, dadka shacabka ma inka sheekeeyaan amnigan intii degan xaaladiis wal dhibaato leh oo hatii oo ka caawda aan lahayna. Sidaas daraadii ma inka baagay shacabka sida oo maamulka degmada la shaqeeyaan intii oo mar walba la shaqeeyaan. Hatana tan isiinba aragdeen badeeda magaalada iyo amnishe saacada tala surunya wal dhibaato leh hata oo degmada una ka sheegan male.
Xuseen Cali Geesi, CNA, degmada Buur Hakaba.